Halkan waa hoyga wararka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, laba daran ayaa la kala dooransiinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wacad ayuu ku maray haddii uu kusoo laabto Muqdisho oo uu kasoo tago Baydhaba inuu xilka ka qaadi doono, waa haddii uu sameyn waayo dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi waxa uu xajisanayaa kursigiisa, waxa uu doonayaa inuu sii ahaado wasiir ka tirsan dowlad, si gaara xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud isagana waxa uu sheegay in loo dhaqaaqi doono jiidaha hore ee dagaalka, argagixisadana laga adkaan doono. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi geesta kale waxa uu ka hadlay wiil dhowaan uu soo bandhigay Cali Dheere oo uu ku sheegay Cali inuu isaga dhalay, kaasi oo qayb ka ahaa raggii isku qarxiyey xarunta Godka Jilcow 4-tii Oktoobar ee sanadkii hore 2025. Waa uu beeniyey, waxa uu yidhi wiilkaasi isaga ma dhalin. Waxa uuna yidhi waa wiil la soo daroogeeyey oo balwad ay daashatay, sida markaasi uu ahaa ayaaba laga fahmi karaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyadoona geesta kale aan soo qaadan doono Fiqi oo markaasi u hanjabay Mahad Karate, Cali Dheere iyo sidoo kale Abu Cubayda. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu booqday xarunta qaybta saddexaad ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaalada Baydhaba. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha qaybta saddexaad, saree guuto Taklu Hurusa Janka, waxa uuna ka qaatay warbixin ku saabsan howlaha qaybtan ay u hayso dalka, weliba horumarka howlgallada iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib wasiir Fiqi ayaa halkaasi kasoo tegey, kadibna waxa uu tegey ciidamo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee leedahay oo dhowaan la wareegay Baydhabo, goob ay ku sugnaayeen oo loogu diyaariyey si uu halkaasi ugu khudbeeyo ama uu markaasi khudbad dhiirigelina uu ugu jeediyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa ciidamadaasi waxa uu ku guubaabiyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xoreynta dalka iyo in ay gacanta ku dhigaan oo ay ammaanka markaasi dalka la wareegaan, isla markaasina xasilinta ay qayb ka noqdaan, isaga oo dhinaca kalena sheegay inay muhiim tahay markaan inay u jihaystaan inay dhowr jiha ay ka weeraraan argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu garab taagan yahay taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Weliba aad ayuu uga mahad celiyey ciidamada sidii ay isugu fureen magaalooyinka Muqdisho ilaa iyo Baydhaba, weliba dagaalkii dhowaan halkaasi ay kula galeen Al-Shabaab, waa halka loo yaqaano Daynuna, oo marin muhiima u ahayd argagixisada, weliba saldhigyo ay ku lahaayeen. Wasiirka ayaa xusay in dhinaciisa uu ka hogaamin doono dagaalka haddii guluf colaadeed oo ka dhana argagixisada si dhab ah uu u bilowdo, ciidamaduna ay daacad ka noqdaan. Isagana waxa uu sheegay in uusan waxba laaban doonin oo uusan hagar markaasi kula dhaqmi doonin ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirkan sida xogta ay sheegayso waxaa la kala dooransiiyey laba arrin. Mid waxa weeye in xilka laga qaado ama uu iscasilo, midna waxa weeye in uu tago furinta, ciidamadana uu hogaamiyo, weliba uu moraalkooda dhiso, maadaama ay niyo jabeen kadib markii Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen goobihii laga xoreeyey 2022, 2023. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaan war farxadle uu usoo yeeri doono shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadda uu tilmaamay in la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya howlgallada dalka ka socda ee Al-Shabaab lagu naafeynayo, sidoo kalena looga ciribtirayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in uu beeniyey in wiil dhowaan lasoo bandhigay, Cali Dheerna uu sheegay inuu isaga dhalay. Waxa uu yidhi ma dhalin isaga, shaqana kuma laha, waa wiil uu isku soo sawiray oo beerlaxawsi ayay ka ahayd buu yidhi, oo daacad kama ahayn.
Wiilkaasina waxa uu qayb ka ahaa raggii isku qarxiyey xarunta Godka Jilco 4-tii Oktoobar sanadkii hore 2025. Wasiirka ayaa xusay in loo baahan yahay inaan lagu sirmin wararkaasi been abuurka ah ee dacaayadda ah oo ay faafinayso Al-Shabaab. Shabaabka markii hore waxaa ay dhibsadeen in horjoogayaasha iyo amiirada sarsare caruurtooda dibadaha ay geeyeen oo ay xaabo ka dhiganayaan oo ay dabka ku shubayaan kuwa kale ee Soomaaliyeed oo ay qaldayaan, waa weliba kuwa da-aadooda ay u dhexeysa 15 ilaa iyo 20. Waxa uu sheegay marka ayaga oo arrintaasi ka duulaya oo markaasi raba in ay indhaha shacabka Soomaaliyeed iska leexiyaan inay soo bandhigeen wiilkaasi oo ay ku tilmaameen inuu dhalay Cali Dheere, laakiin waxa uu yidhi Cali Dheere ma dhalin, haddii uu dhalay xitaa waxa uu yidhi uma quureen in uu yidhaahdo isa soo qarxi. Waxa uu sheegay inay mar walba jecel yihiin in kuwa kale ay xaabo ka dhigaan oo ay dagaalkana geliyaan, sidoo kalena isqarxinta ay ku tashkiiliyaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu la soo baxayaa carcarnimo. Weliba waxaa la sheegayaa inuu doonayo in uu si toosa ugu bareero dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo dhinaciisa ka hogaamin doona ciidamada, sidoo kalena tuutaha xiran doona, tegi doona goobaha ay Shabaabku joogaan, weliba si gaara gobolada dhaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Taliye firfircoon oo dhalinyaro ah ayaa sidoo kale loo magacaabay ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay caawinayso ciidamada, guulo wax ku ole ay gaarsiin karto, maadaama taliyihii hore uu meesha ka baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu keenay nin dhalinyaro ah oo geesi ah oo aanan xabadda xitaa ka baqin, weliba furimaha hore ku baacsada argagixisada Al-Shabaab. Weliba cashar isaga oo ugu dhigaya Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loo magacaabay xilka taliyaha militariga Soomaaliya. Waa Ibraahim Maxamed Maxamuud ninka aan ka hadlayo. Weliba in uu ciidamada u roon yahayna waxaa daliil u ah oo kuu caddaynaya in kuwii xoreeye Baydhaba inta u tegay uu yidhi min hal darajo ayaa idin dalacsiiyey, taasi oo ay ku farxeen ciidamada, sidoo kalena ay yidhaahdeen taliya waa sii laba jibaaraynaa dadaalkeenna, adigana waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga warhayso baahiyaheedana aan markaasi aada uga warqabto. Askariga Soomaaliyeed haddii sargaal uu ka hooseeyo, mar walba waxay darajada kaga xidhneyd inuu keeno oday dhaqameed, xildhibaan iyo wasiir, laakiin hadda taliyaha waxa uu yidhi intaasiba kuma xirna, keliya dadaalkiina iyo juhdigiina ayay ku xidhan tahay, sidaa uga soo dhalaashaan ayaana idii abaalmarin doonaa. Isku soo wada duub, sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtida qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Markaana ila daawo khudbadii Fiqi uu ujeediyey ciidamada ku sugan Baydhaba.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waa rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in laysdilo, in layska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen.
Roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Biri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahaybaa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusan derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaad Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihin.
In lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin, oo Mahad Karate uusan rabin, oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna, meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janno haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere, laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragteen? Intaasi waa gafanayaal waaye. Waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naaxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anuu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin. Asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyigeshanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyigeshanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sana u jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo. Kuwii adduunkana weli ma guursan. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeya adigu dhimo oo adduunkubu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya nimankaas. Marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn weeyo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.